Magacaygu waa Saamir, waxaan ahay nin 29 jir ah oo macallinka ah dugsiyada dowladda. Noloshaydu waxay ahayd nolol caadi ah. Ma aanan guursan, waxaana dhowr sano ka hor ka soo guuray gurigii qoyskayga si aan keligay u noolaado. Laakiin wixii aan kala kulmay gurigii ugu dambeeyey ee aan u guuray waxay ahayd wax aanan weligay filayn. Sheekadaydu waxay bilaabatay markii aan go'aansaday inaan u guuro guri cusub oo u dhow goobta aan ka shaqeeyo. Waxaan helay aqal ku yaalla xaafad degan oo ay ku yaallaan guryo qadiimi ah, waddooyinkuna ay cidhiidhi yihiin. Markii aan guriga u tegay inaan soo eego, aniga iyo ninkii iibinayay waxaan galnay qolka hurdada. Halkaas ayay indhahaygu markiiba qabteen armaajo alwaax ah oo aad u weyn, taas oo si adag ugu dheganayd gidaarka. Waxaan ninkii weydiiyey, "Maxay armaajadani sidan ugu weyn tahay? Waxaan rabaa inaan bixiyo oo aan mid cusub keensado." Isagoo madaxa ruuxaya ayuu igu yidhi, "Cidna ma awoodin inay meeshan ka dhaqaajiso. Aad bay u culus tahay. Qof kasta oo isku dayay inuu dhaqaajiyo wuu daalay, ugu dambayntiina wuu iska daayay. Waxaan kugula talinayaa inaad iska dhex dayso sida ay tahay." Digniintaas si dhab ah uma aanan qaadan. Waxaan u malaynayay inuu arrinta buunbuuninayo, sidaas darteed gurigii waan iibsaday. Habeenkii ugu horreeyey, waxaan shaqada ka soo laabtay anigoo aad u daalan. Cunto ayaan soo iibsaday, dabadeed gurigii ayaan galay. Laakiin markii aan qolka hurdada galay, waan istaagay. Qolkii si aan caadi ahayn ayaa loo hagaajiyey. Buugaagtii aan sariirta dusheeda ku daadiyey waxaa la isugu habeeyey miiska dushiisa. Daaqadii aan ilaaway inaan xidhana si adag ayaa loo xidhay. Waxaan isla markiiba isweydiiyey, qof baa guriga ii soo galay miyaa? Intii aan daaqadda eegayey, waxaan muraayada gadaasheeda ku arkay hoos qof u eg oo dhaqaaqaya. Si degdeg ah ayaan bannaanka u eegay, laakiin cidna ma aanan arkin. Waxaan isku qanciyey inuu ahaa daal shaqo iyo mala awaal. Maalintii xigtay, waxaan go'aansaday inaan tijaabiyo arrinta. Waxaan qolka si ula kac ah uga tegay isagoo qasan. Buugaagtii sariirta ayaan ku tuuray, sariirtiina ma aanan goglin. Markii aan shaqada ka soo laabtay, waxaan arkay waxyaabihii oo dhan oo si fiican loo hagaajiyey. Sariirtii waa la goglay, buugaagtiina miiska ayaa la saaray. Aad baan u argagaxay. Waxaan wacay ninkii guriga iga iibiyey, laakiin markii aan u sheegay waxa dhacaya, wuu qoslay. Wuxuu igu yidhi, "Malaha waa ardaydaada iyo daalka shaqada." Kadibna taleefanka ayuu iga damiyey. Waxaan arrinta u sheegay deriskayga, laakiin iyaguna waxba ima aysan caawin. Waxay ii sheegeen inaysan cidna arkin. Mid ka mid ah xitaa wuxuu si xanaaq leh ii yidhi, "Ma waalan tahay?" Kadib albaabkiisa ayuu iga soo xidhay. Habeen kale, anigoo guriga jooga, waxaan mar kale arkay hoos si lama filaan ah u dhaqaaqaya. Hooskii wuxuu bilaabay inuu ii soo dhowaado, gacantiisana wuxuu ii soo fidiyey. Cabsi darteed ayaan miyir beelay. Markii aan soo toosay, waxaan arkay qof sariirtayda jiifa. Qalbigaygu si xoog leh ayuu u garaacayay. Waxaan markiiba u cararay bannaanka anigoo qaylinaya. Deriskaygii ayaa ii yimid, waxaana u sheegay inaan arkay ruux. Mid ka mid ah deriskaygii ayaa si yaab leh ii yidhi, "Ha isku dayin inaad guriga ka guurto. Isku day inaad la qabsato waxa aad arkayso." Hadalkaas ayaa cabsidayda sii kordhiyey. Habeenkaas waxaan go'aansaday inaan bannaanka ku dhex lugeeyo, maadaama aanan awoodin inaan guriga ku hoydo. Markii aan albaabka hore ee dhismaha gaaray, waxaan halkaas kula kulmay oday waayeel ah. Odaygii wuxuu ii sheegay in gurigaas hore u deganaan jiray nin keligiis ahaa oo halkaas ku dhintay. Wuxuu ii sheegay in maalintii ninkaasi dhintay, uu maqlay dhawaaq muraayado badan oo jabaya oo guriga ka dhex yeedhayay saacado badan. Subaxdii waxaa la sheegay in ninku si caadi ah u dhintay, laakiin dadka deriska ahi arrintaas ma aysan rumaysan. Hadalka odayga wuxuu igu dhaliyey inaan ogaado waxa gurigaas ka dhacay. Sidaas darteed waxaan wacay saaxiibkay Kariim, waxaanan uga warramay wax kasta oo dhacay. Kariim wuxuu igu yidhi inuu ila joogi doono, labadeennuna waxaan go'aansanay inaan armaajada weyn dhaqaajino. Waxaan si xoog leh u riixnay armaajadii, waxaana ugu dambayn ogaanay in gidaarka gadaashiisa uu ku jiray albaab yar oo qarsoon. Markii aan albaabka furnay, waxaan aragnay marin madow oo cidhiidhi ah. Waxaan si taxadar leh ugu gudubnay gudaha, ilaa uu marinkii nagu geeyey qol qarsoon. Qolkaas gudihiisa waxaan ka helnay sanduuq ay ku jirtay lacag aad u badan iyo buug yar. Buugga waxaa ku qornaa qoraal odhanaya, "Haddii ay wax igu dhacaan, ogaada inaan ogaaday sirtii." Markaas ayaan fahamnay in waxa guriga ka dhacayay aysan ahayn wax iska yimid. Waxaan markiiba wacnay booliska. Booliskii markii ay yimaadeen, waxay galeen marinkii qarsoonaa. Halkaas waxaa lagu qabtay saddex nin, waxaana ka mid ahaa nin taajir ah oo daroogada ka ganacsada oo la odhan jiray Saalim. Waxaa la ogaaday in dhismaha oo dhan ay ku yaaleen marino qarsoon oo lagu qarin jiray daroogada iyo lacagta. Ninkii hore guriga u deganaa ayaa sirtaas ogaaday, sidaas darteed Saalim ayaa dilay si uu u aamusiiyo. Markaas ayaan fahmay xaqiiqadii ugu dambaysay.
Ruuxii aan arkayay wuxuu ahaa ruuxii ninkii la dilay, wuxuuna isku dayayay inuu dadka tuso in guriga ay ka jirto sir qarsoon. Ugu dambayntii, Saalim iyo ninkii guriga iga iibiyey, oo isaguna sirta ogaa, waa la xiray. Lacagtii aan guriga ku bixiyey waa la ii soo celiyey, aniguna gurigaas naxdinta leh weligay waan ka guuray. Waxaan dib ugu laabtay qoyskayga, laakiin ilaa maanta ma ilaawi karo wixii aan halkaas ku arkay. Mar kasta oo aan ka fikiro armaajadii weynayd iyo albaabkii qarsoonaa, waxaan isweydiiyaa hal su'aal: sidee bay sirtaas oo dhan guriga ugu qarsoonaayeen iyadoo dadku muddo dheer ku noolaa?